Sidee 10-kan qof ku noqdeen 10-ka qof ee ugu saameynta badan guud ahaan caalamka sanadkan sii dhammaanaya ee 2024-ka? Sidoo kale 10-kan qof ma aha 10 qof oo sanadkan sii dhammaanaya ee 2024-ka oo keliya adduunka saameyn ku leh ama adduunku aad u hadalhayaan, ee waa 10 qof oo markaasi 10-kii sane ugu dambeeyey ilaa iyo 5-tii sane ugu dambeysay adduunka si guud looga hadalhayo, sidoo kaleetana saameyn weyn ku leh isbedelada ka dhacayo caalamka. 10-kan qof ayaan kugu soo gudbin doonaa muuqaalkan. Sidoo kaletana arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay, intaan aqrinayo warbixintan kuma arkin hal shaqsi oo muslima ama hal shaqsi oo matalaya ummadda Islaamka 10-ka qof een kula wadaagi doono magacyadooda. Haddaba kanaalkan waxaan kusoo gudbiyaa muuqaalo noocan oo kaleeta. Magacay waa Maxamed Bedel. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar, sidoo kalena ha iloobin inaad muuqaalka aad noo like garayso si uu dad badan usoo gaadho. Mahadsanid. Waxaynu kasoo bilaabaynaa qodobka 10aad ama lambarka 10aad, inagu ku keeni doona ilaa iyo 1. Waxaa kaalinta 10aad kasoo gelaya ninka loo yaqaano Tim Cook, oo ah hogaamiyaha iyo maamulaha sidoo kaleeto shirkadda Apple. Shirkadda Applena waa shirkad markaasi saameyn weyn ku leh teknolojiyadda caalamka iyo horumarinta qalabka teknolojiyadda. Ninkan waxa uu hogaamiyaa shirkad ka mid ah shirkadaha adduunka ugu dhaqaalaha badan, sidoo kaleetana mid ka mid ah shirkadaha adduunka loogu jecel yahay wax soo saarkooda oo wada taqaanaa shirkadda Apple, oo soo saarto alaabo kala duwan sida taleefonka iPhone-ka iyo sidoo kale kombyuutarka Mac-ga iyo alaabo kale oo aad u fara badan oo guud ahaana adduunka aad looga isticmaalo. Sidoo kale shirkadda Apple ayaa alaabaheedu ay yihiin alaabaha ugu qaalisan caalamka ee la gato ama la iibsado. Lambarka sagaalaad waxaa soo gelaya maamulaha Bangiga Yurub oo loo yaqaano Christine Lagarde. Christine Lagarde waa maamulaha Bangiga Yurub, waana sidoo kaleeto mid ka mid a dadyaga saameynta weyn ku leh qaaradda Yurub dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba. Lambarka sideedaad markaasi waxaa soo gelaya ninka loo yaqaano Narendra Modi, oo ah hogaamiyaha iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya. Ninkan waa Hinduu xag jira, sidoo kaleetana aad u necab muslimiinta, waxuuna dhowrkii sane u dambeeyey ahaa dadyaga ugu saameynta badan guud ahaan caalamka. Sidoo kalena waa hogaamiyaha waddanka ugu dadka badan caalamka oo ah qaaradnimoodka Hindiya. Waddanka Hindiya alaankan ama hadda la taagan yahay waa waddanka ugu dadka badan guud ahaan caalamka, isagoo kaalinta kala wareegay waddanka Shiinaha. Lambarka toddobaad ee dadyowga ugu saameynta badan sanadka sii dhammaanaya ee 2024-ka waxaa soo gelaya Mark Zuckerberg, mulkiilaha shirkadda Meta iyo sidoo kaleeto maamulaha Facebook, Instagram iyo WhatsApp, iyo sidoo kaleeto maamulaha shirkadda Meta iyo mulkiilaheeda. Lambarka lixaad markaasi dadyaga ugu saameynta badan caalamka, dadyaga ugu saameynta badan gaar ahaan 10-kii sane u dambeysay, waxaa ka mid ah, waxaa soo gelaya baadariga loo yaqaano Pope Francis. Pope Francis waa hogaamiyaha ruuxiga, kaasoo hogaamiya malaayiin Kristan ah, malaayiin dadyow Kristan ah, kuwaasoo ku kala nool daafaha adduunka. Ninkan ayaa ah hogaamiyaha ruuxiga ee Kiristaanka loo yaqaano Katoliga. Lambarka shanaad ee dadyowga ugu saameynta badan 10-kii sane ugu dambeeyey ama sanadkan 2024-ka si khaasa loo soo xushay, iyagoo markaasi ay soo saartay jariiradda loo yaqaano Forbes, waxaa kaalinta shanaad kasoo galay ninka loo yaqaano Jeff Bezos. Jeff Bezos waa aasaasaha iyo founderka ama helaha markaasi aasaasay shirkadda Amazon oo markaa qaab digital ah wax u iibiso. Sidoo kale ninkan waxuu bedelay qaabkii suuqyada looga adeegan jiray, wuxuuna bedelay qaabkii traditionalka ahaa ee loo dukaamaysan jiray. Ninkanna waxuu sahlay in malaayiin qof oo ku kala nool daafaha dunideeda ay si dhib yar uga dukaamaystaan iyagoo guryahooda aan soo dhaafin. Waana ninka aasaasay, sidoo kaleetana milkiilaha ka ah shirkadda weyn ee Amazon, taasoo balaayiin dollar lagu qiimeeyo qiimo ahaan haddii la yidhaahdo ha la iibiyo. Lambarka afraad dadyowga ugu saameynta badan guud ahaan caalamkan ama sanad, gaar ahaan sanadka 2024-ka aadka loo hadalhayo, waxaa ka mid ah ama kaalinta afraad waxaa soo gelaya madaxweynaha waddanka Ruushka, Vladimir Putin, libaaxa geesiga, sidoo kaletana ninka cunaha qabtay reer galbeedka, Maraykan iyo Yurub. Ninkan waxuu ka mid yahay dadyowga ugu hadalhaynta badan guud ahaan caalamkan aynu ku noolahay, gaar ahaana sanadka 2024-ka. Waa hubaal in maalintii shan jeer ilaa afar jeer aad ka maqasho warbaahinta Vladimir Putin. Vladimir Putin waa nin saameyn weyn ku leh siyaasadda caalamka, sidoo kaleetana waa ninka laga baqayo inuu markaas sababo dagaalka saddexaad ee adduunka ama uu adduunka geliyo dagaal saddexaad oo markaasi dunidu ay ku jabto. Waana ninka laga cabsi qabo inuu adeegsado hubka nuclearka ee sida daran wax u gumaado. Vladimir Putin waa dadyowga ugu saameynta badan xilligan adduunka la taagan yahay. Kaalinta saddexaad ee qofka ugu saameynta badan caalamka, gaar ahaan sanadkan 2024-ka.
Waxaa soo gelaya mulkiilaha X oo loo yaqaano Elon Musk. Mulkiilaha X, sidoo kaleetana maamulaha Tesla iyo SpaceX, ninka loo yaqaano Elon Musk. Elon Musk waa nin 10kii sane u dambeysay wax weyn ka bedelay tiknolojiyadda caalamka, gaar ahaan aasaaskiisa shirkadda SpaceX. Sidoo kale Elon Musk waa mulkiilaha barta X oo horey loo odhan jiray Twitter. Kadib markii uu iibsaday ayuu magaca ka bedelay oo u bixiyey X. Elon Musk waxuu ka mid yahay dadyowga siyaasadda caalamka saameynta ku leh, sidoo kaleetana aadka loo hadalhayo, waana nin 10kii sane u dambeysay wax weyn ka bedelay tiknolojiyadda caalamka. Sidoo kalena waxuu suuro geliyey waxyaabo marka hore biniaadamku ay u arkayeen inaysan suuragal ahayn. Waxyaabaha markaasi ninkan lagu xasuusto waxaa ka mid ah shirkadiisa Neuralink, oo ah shirkad markaasi ka shaqaysa chipka, uu markaasi sheegay inuu samayn doono wax markaasi lagu rakibayo maskaxda biniaadamka, taasoo u sahlaysa inuu qofku soo xasuusto 10 sano ka hor wax uu sameeyey ama xusuusihiisa ka dhigaysa mid saa'ida. Sidoo kaletana waxay suurto gelin kartaa, buu yidhi, in markaasi la isku xidho maskaxda biniaadamka iyo kombiyuutarada ama qalabka tiknolojiyadda. Haddaba Elon Musk waxuu ka mid yahay dadyago ugu saameynta badan waqti xaadirkan adduunka aynu ku nool nahay, waana qofka saddexaad ee ugu saameynta badan adduunka xilligan aynu taagannahay. Qofka labaad ee ugu saameynta badan adduunka, sidoo kalena loogu hadalhaynta badan yahay, waa madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Ninka sii dhacaya ee u hadhay dhowrka bilood, bilaha keliya ay u hadhsan yihiin, waa madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden. Waxuu ka mid yahay dadyago ugu saameynta badan waqti xaadirkan adduun weynaha oo dhan, sidoo kalena loogu hadalhaynta badan yahay, waana ninka hogaamiye ciidanka labaad ee adduunka ugu awooda badan iyo sidoo kaleeto dowladda adduunka ku doobida ee adduunka ugu awooda badan, waa sida ay sheegtaane, waa dalka Maraykanka. Haddaba yaad is leedahay waa qofka koowaad ee ugu saameynta badan guud ahaan caalamka? Qofka koowaad ee ugu saameynta badan guud ahaan caalamka, sidoo kaletana warbixinta markaan aqrinayay anig lafteeda aan la yaabay, waa madaxweynaha waddanka Shiinaha, ninka loo yaqaano Xi Jinping. Xi Jinping waa nin saameyn weyn ku leh siyaasadda caalamka iyo sidoo kaleeta dhaqaalaha caalamka, waana ninka koowaad ee markaasi ugu saameynta badan caalamka. Sidoo kaleeto ninkan lama buunbuuniyo, aadna looma hadal qaado, laakiin waa qofka ugu saameynta badan sida warbixintan aan kasoo aqriyey guud ahaan dadyowga adduunka saameynta ku leh, gaar ahaana sanadkan 2024-ka waxuu kaalinta koowaad kaga jiraa dadyowga ugu saameynta badan adduun weynaha. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeennan kuula wadaagaya 10-ka qofood ee ugu saameynta badan guud ahaan caalamka sanadkan, gaar ahaana sanadka 2024-ka, inta ayuu ku dhan yahay. Waa anigoo walaalkiin iyo saaxiibkiin Maxamed Bedel. Halkan haddaad nala soo gaadhay, kanaalka subscribe saar, sidoo kalena muuqaalka noo like gare. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Intaan ku kulmayno warbixintan oo kaleeta, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.